Madaxweyne bini'aadan buu wax u qaybiyaa oo mas'uul u yahay. Madaxweyne wixiisuba ay dhaafi waayeen xaaskiisa, gabadhiisa, haweenta uu qabo, wiilkuu dhalay, seedigiisa, dumaashigiisa. Madaxweyne maahane, waa akhas weeye, akhas weeye. Qodobka ku xigaa waxaa weeye, nin walba waxaad tidhi, nin walba waxaad ku tiri waa ergey, kanuna waa ergey, kanuna ergey buu ahaanaya. Laascaanood ergey buu u yahay, habarhabra naagahay ergey u tahay, nimankay ergey u tahay. Waa waxaan la aragoo la maqal. Yaahuu baannu ku leenahay. Aan kaga hadlayaa, aniga magacaygu waa Cismaan Maxamed Muuse, ururka Runtii iyo Caddaaladda aasaasayaashiisaanahay.
Nacam.
Labada erayoo aan ka hadlayaa, ereyga koowaad waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aad u nasiib xun. Meesha uu maanta joogaana waa madaxweynihii taariikhda ugu nasiibka xumaa oo ugu xumaa oo ugu mas'uuliyad xumaa. Saaka saddex arrimood, saddex arrimood baa u taagan. Saddex arrimood waxaan ahayn hadduu yeelo, geeridiisii baa soo dhowaanaysa. Arrinta koowaad waxaa weeye, dagaalka uu Puntland ku qaaday hadduusan ablajees ka bixin oo garowshe ka keenin oo khaladkii uu galay uusan ka shallaayin oo raalligelin uusan ka bixin, wuxuu noqonayaa kuwuu dhiman lahaa. Qodobka labaad, hadduusan kaa yeelin, waa inuu madaxweynenimadiisa iska casilaa. Madaxweyne Soomaaliya uma ahaan karo, waa inuu iscasilaa, waa inuu iscasilaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye, annagu haddaannu rabno inaannu guurro, gaadiid celis ma doonanno. Ha u diyaargaroobo dagaal inaannu la gelinno, ha u diyaargaroobo inaannu dagaal la gelayno. Wiilasha uu lacagaha u soo dhiibdhiibayo oo leeyahay lacagta Puntland baa 20 maalmood ku dhimanaysa, ogow, wiilashu waa niman ragoo adoo kale ah. Ninna aabbihii iyo hooyadii dili mayo, ninna gurigiisa xabada ku ridi mayo. Siyaasiyiin mustaqbilla weeye, aayahaagoo kaley leeyihiin, aayaha aad sugaysidday sugayaan. Ninna gurigooda inta baabi'iyo aayo ku sugi mayo. Caqli baadan lahayna taa garo. Arrinta ku xigtoo labaad waxaa weeye, madaxweyne bini'aadan buu wax u qaybiyaa oo mas'uul u yahay. Madaxweyne wixiisuba ay dhaafi waayeen xaaskiisa, gabadhiisa, haweenta uu qabo, wiilkuu dhalay, seedigiisa, dumaashigiisa. Madaxweyne maahane, waa akhas weeye, akhas weeye. Qodobka ku xigaa waxaa weeye, nin walba waxaad tidhi, nin walba waxaad ku tiri waa ergey, kanuna waa ergey, kanuna ergey buu ahaanaya. Laascaanood ergey buu u yahay, habarhabra naagahay ergey u tahay, nimankay ergey u tahay. Waa waxaan la aragoo la maqal. Yaahuu baannu ku leenahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.